Weynaynta sanad guurada 20aad ee qaraarka 1325 oo 2000 Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ay asixiyeen ama meel mariyeen ee haweenka, amniga iyo nabadda ayaa magaalada Muqdisho lagu xusay maanta, kaasi oo dumar badan oo ka tirsan saraakiisha ciidanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka soo qayb galeen. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaasha, ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda dalka ayaa u dabaaldegaysa 20 sano kadib meelmarinta qaraarka 1325 ee qeexaya doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadda, kaasi oo ay ansixiyeen 31-kii Oktoobar sannadii 2000 Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee Nabadda iyo Haweenka.
Qodobkan iskama imaan, wuxuu u yimid baahi loo qabo. Waxaa adduunku uu heshiiyey markii la arkay in ay muhiim u tahay nabadda iyo amniga gabadha ama qofka haweeneyda ah in laga dhigo qodob sharci ah oo adduunka oo dhan uu ku wada shaqeeyo oo lagu xisaabtamo.
Xuskan isaga ah waxaa lagu casuumay haweenka ku jira ciidamada qalabka sida, waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorka ay ku leeyihiin nabadda iyo xuquuqaadkooda guud. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga dalka, Maxamed Cali Xagaa, oo daha furay xuskan ayaa bidhaamiyey doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadda.
Nabaddu waxay ka bilaabantaa guriga, amnigana waxaa la sugaa marka nabadda la helo. Marka guriga yaa jooga? Haween. Caruurta ama ilmaha marka ay guriga ka tegayaan yaa la socda? Haweenka. Haweenku sidaas darteed bay waxay u yihiin lafdhabar amniga, nabadda iyo horumarinteedaba. Waxaan ku faraxsanahay in maanta horteeda ay joogaan gabdho Soomaaliyeed oo saraakiil iyo saraakiil xigeennaba leh, kuwaasi oo dariiska u qaaday inay dalkooda difaacaan.
Agaasimaha jinsiga ee Wasaaradda Gaashaandhigga, Marwe Elizabeth, iyo Marwe Muntaase Xaaji oo ka socotay xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay maalintan iyo waxa ay uga dhigan tahay haweenka.
Gabadha waa inay ka qayb qaadataa ama ay ka mid noqotaa peacekeeping operationka iyo securityga iyo sugitaankeeda. Waa inay ka qayb qaadataa. Prevention, waa inay ka hortagtaa dhibaatooyinka loo geysan karo, maxaa la dhahaa, haweenka.
Meel kastoy dumarku ka qayb galaan, hadday tahay qaybta badbaadada, peacekeepingka, hadday tahay xafiis, hadday tahay agaasinimo, meel kasta xubin baa jirta. Marka iskaashiga sidan oo kale oo laysku imaanayo oo loo dabaaldegayo waa muhiimad bay tahay, especially ciidamada qalabka sida uniformka xidhan. Waxaad buraarijaysiin inay tahay inaa laini og yahay. Marka meel weyn baad nooga taalin haddii aan xafiiska madaxweynahan ka socdo. Dhammaantiina waa ina wada salaamaya, waxaana idin leeyahay guul wanaagsan.
Qaar ka mid ah saraakiisha haweenka ee ku jira ciidamada qalabka sida ayaa qudhooda ka warramay kaalinta ay ku leeyihiin nabadda.
Gabdhaha xoogga dalka haddaan nahay, inkastoo aan yarnahay, haddana shaqooyin badan oo muhiima qabanaa. Hadda tusaale ahaan haddaa kasoo qaado howlgalkii ugu dambeeyey Janaale, aniga ka qayb qaatay. Marka gabdhaha kale oo yani ciidanka ahayn oo banaanka joogan, waxaa ku boorinayna inay nagala qayb qaataan yani peaceka, security-ga. In badanna waa soo dhaweynaya.
Waxaan rabnaa, saacatul wasiir, doorka aan leenahay, hadday darajo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday koorso tahay, hadday siminaaro tahay, in qaybteena nagala siiyo haddaan nahay gabdhaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka sheekeeyey doorka ay haweenku ku leeyihiin nabadda iyo dowlad wanaagga.
Waan ogsoonahay dumarkeena oo ku jira ciidamada qalabka sida inay tiradooda ay yaryihiin, waana qaadanay soo jeedinta hadda la soo jeediyey oo ah inay xuquuqdooda la ilaaliyo, darajadooda la ilaaliyo, la ilaaliyo ixtiraamkooda iyo qiimada ay ku leeyihiin ciidamada qalabka sida dhexdooda, Khaasatan ciidamada xoogga dalka.
Cabdishakuur Shashaa, RTN, Muqdisho.